Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray in taageero walba ula garab istaagi doono ciidanka xoogga dalka ee sida geesinimada lagu hortagay weerarka xalay lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid oo maanta booqday duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, isla markaana ka hortagay weerarkii xalay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Jibriil Cabdirashiid oo ay la socdaan siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan maamulkiisa ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in Koonfur Galbeed ay si dhaba u taageertay ciidanka xoogga dalka. Uu sheegay inay naftooda u hurayaan sida geesinimada lena u difaacayaan ciidamada qalqalgelinaya amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa Al-Shabaab oo iskaashanaya ay xalay soo weerareen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay doonayeen in ay qalqal amni geliyaan magaalada Baydhabo, balse ay ka hortageen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil Cabdirashiid booqashadiisa ayaa loo arkaa mid lagu riixayo islamarkaa lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka inay laba jibaaraan howlgallada ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Booqashada hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa imaaneysaa xilli toddobaadyo ka hor duleedka magaalada Baydhabo dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalkii Al-Shabaab oo ka dhacay ay ku dhinteen saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii lagula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga ayaa aada loo adkeeyey, waxaana soconaya howlgalladii u dambeeyey ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, maadaama magaalada Baydhabo maalmaha soo socda ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.